Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha gudoomiyaha ee gobolka Weli Cabdi Jaamac ayaa kormeer ku tegay deegaano ka tirsan deegaanka Garabis ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo muran dhuleed ka taagan yahay. Gudoomiye Weli ayaa waxaa ku wehelinayay kormeerkan in taliyaha howlgelinta ee galbeedka Hargeysa, agaasimayaal ka tirsan xarunta gobolka Maroodijeex, badi maamulka degmada Faraweyne, madax iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa mid mid ula kulmay dadka deegaanka, gaar ahaan labada dhinac ee muranka dhuleed ka dhexeeyo. Gudoomiye Weli ayaa labada dhinacba ku amray inay ilaaliyaan amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta deegaanka, islamarkaana ay ka dhursugaan wixii go'aamo sharci iyo dowladeed laga soo saaro khilaafkooda. Kulanka gudoomiye Weli iyo labada dhinac ee muranka u dhexeeya waa dadka deegaanka ayaa kusoo idlaaday isfahan iyo jawi degan oo horseedi kara nabad iyo badhaadhe wadajir lagu gaadho. Muranka dhulalka ayaa ah mid si weyn lagu soo noqnoqdo deegaanada Somaliland, waana mid ay si weyn isha ugu hayaan maamulka gobolka Maroodijeex saameyntiisa iyo waxyaabaha uu horseedi karo haddaan hanaan hufan lagu hagin.